ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kitaabkii alfiqhu lmuyasar fii dawi alkitaabi wasunna ayaanu kusoo jiray abwaabu salaa, kitaabu salaat iyo abwaabtii uu ka koobnaa. Marka waxaanu soo gaarnay albaab athalith, baabka saddexaad, fii mawaaqiiti asalaa, wakhtiyaalka salaadaha la tukanahayo ama salaadaha wakhtiyaalkooda ayuu baabkan insha allahu tacaala ka hadlahayaa. Qofka muslimka ah inuu dee ogaado waqtiyada ay salaada soo gelayso iyo waqtiyada ay salaada baxayso waa muhim, sababtoo ah fariido min faraa'id alislaam oo min acdami alfaraa'id ah ayaa ku xiran. Marka ogaanteedu waa muhim bay u tahay qofka muslimka ah. Albaab athalith fi mawaaqiiti asalaa, baabka saddexaad wuxuu baab u yahay wakhtiyaalka salaada. Alsalawaatu almafruudaati khamsun fi lyowmi walleyla, salaadaha faradka ah waa shan habeen iyo maalintii. Likulli salaatin minha waqtun muxadad xadadahu sharcu. Salaad la arko waxay leedahay waqti xadidan oo uu sharcigu uu xadiday. Qaala tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waxay ahaatay mu'miniinta dushooda farad la xadiday oo waqtiyada ay faradka ku tahay la sheegay oo la waqtiyeeyey. Yacni mafruudan, mid la farad yeelay weeyaan salaadu, fii awqaatin muxadada, waqtiyaal xadidan oo la garanhayo oo sharcigu uu xadiday. Falaa tujzi'u salaatu qabla dukhuuli waqtiha, oo salaadu ayna asaxaynin godayninna waqtigaasi ka hor haddii la damco in la guto. Wa hadihi almawaaqiit, waqtiyaalkaasi, alaslu fiiha, waxaa asal u ah oo daliil u ah xadiidu ibni Cumar radia allahu canhumaa, Ibnu Cumar xadiidkiisii, Allah ka raali noqday asagii iyo aabihiiba. Muxuu ahaa xadiidkaasi? Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaala, wuxuu yidhi: waqtu duhri, duhurka waqtigiisu, idaa zaalat ishams, waa markay qoraxdu zuusho oo samada dhexbartankeeda xoogaa ay ka yaraha baydho, oo wa kaana uu ahaado dillu rajuli, qofka harhkiisa, ka tuulihi, dherarkiisa, markii ruuxa dherarkiisa iyo harhkiisu ay isla ekaadaan, maa lam yaxdur aw yuxdir aw yaxdur alcasru, intuusan casarku soo gelin. Wa waqtu lcasri, waqtiga casarkana, nabigu calayhi salaatu wasalam asagoo xadiiska sii wata wuxuu yidhi: maa lam tasfar ishamsu, qoraxdu intayna jaallo noqonin oo ayna guduudanin. Wa waqtu salaati almaqribi, waqtiga salaada maqribna, maa lam yagibu shafaqu, shafaqu mise gaduudku intuusan qarsoomin. Wa waqtu salaati alcishaa'i, waqtiga salaada cishahana, ilaa nisfi alleyli alawsat, habeen barkii, inta habeenkii kala barkiisa laga gaaro. Wa waqtu salaati subxi, waqtiga salaada subaxna, min tuluuci alfajri, markii uu fajarku uu soo baxo, maa lam tatluc ishamsu, qoraxdu inta ayna soo bixin. Marka xadiidkaasi ayaa asal u ah shanta salaadood, oo shantii salaadoodba uu xadiday nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaad la arko bilowgeeda Iyo salaad la arko dhammaadkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu xadiday salaadaha awqaaddaas ayada ah xikma rabbaaniya oo ah qofku in uusan ka go'in ama ayna ka dhammaanin xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qofku ay badato oo uusan ruuxu uusan ku dhicin khafle iyo halmaan. Sida geedka marka la waraabinhayo, mar la arko marka biyaha lagu shubo uu geedku si fiican u koro oo caleemaha u bixiyo oo u magoolo. Marka la arko marka biyo lagu shubo oo kolbo lagu celiyo, waa ka fiican yahay in hal mar intii la waraabiyo si xoogle loo waraabiyo laga tago. Waxaa ka fiican in saacad ka bacdi, haddana maalin ka bacdi in lagu celceliyo. Celcelintaasi ayaa waxay keenaysaa inuu si fiican u caleema bixiyo ama u magoolo. Marka in ruuxii hal mar uun Ilaahay subxaana wa tacaala uu xuso oo la yidhaahdo masaajidka gal 4 saac, 5 saac, Ilaahay xus, ka bacdin iska soco, waxaa qofka iimaankiisa ka kobcin haya oo ka kobcin og oo ka fiican in markuu adduunyadan waxoogaa ku mashquulaba, dhowr saacadood markuu ku mashquulaba, in la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala xasuuso, masaajidka imow, salaad ku tuko, la xiriir Ilaahigii ama khaaliqii subxaanahu wa tacaala ku abuuray ee raasiqa ahaa ee ku cunto siinhayay. Marka markuu dhowr salaadood ama dhowr saacadood ama ay soo martaba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiir la sameeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xiriiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tukado oo u khuduuco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo oo baahidiisa oo dhan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegto. Taasaa marka waxay keenaysaa qofkii inuu iimaankiisii uu kobco, xiriirkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu aada iyo aada u qawi u noqdo. Marka waa muhim marka qofka muslimka inuu awqaadaasi uu aada saa u ilaaliyo. Xikmadana waa xikmadaasi ayada ah sida ay culimadu kutubta ay ku sheegeen. Marka waxaa markaa dareemi kartaa masaa-ishan soona noqota marar fara badan soona noqota ee dadku ay leeyihiin waan shaqaynaa oo shaqaanu ku jiraa oo sheekhow, shantii salaadood hal mar ma jamcin karaa? Shaqaan ku jiraa, maanta o dhan baan shaqo ku jiraa oo waqti la ima siin hayo oo shirkaddu ima ogolo oo ma laga yaabano. Marka ma ii bannaan tahay markaan gurigayga imaado inaan dhowrkii salaadood, saddexdii salaadood ee waqtigii shaqada aan ku jirayba, hal mar inaan mataqaanaa aan jamciyo? Xikmadaasi rabbaaniga ah buusan qofka asaga ah uusan fahansanayn. Shaqadan iyo waxaan aad ku jirto, Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala ku abuuray ee kuu ballanqaaday risqiga asaga ah, inaad intaasaa u halmaanto, aad tidhaahdo hawshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay diray shaqadii rasmiga ahaydna sidaasaan hal mar calaa misaaji maskaxdayda ayaan hal waqti u samaynhayaa, awqaaddii Ilaahay uu u sameeyeyna baan ka tegahayaa, aniga oo risqi yar iyo waxaan macno lahayn daba ordahaya. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaat buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka cabiray markuu ka sheekaynhayay masaajidda iyo dadka camiro iyo dadka ahlu salaadka ah. Rijaalun weeyaan buu yidhi, laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Ha tijaaro iyo beec iyo adduunye iyo dikriga Ilaahay iyo salaada Ilaahay ayna ka mashquulinaynin. Bidaayada waxaa la rabaa inay ku noqoto ama shayga asaasiga ah inuu ku noqdo salaadaada iyo la xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu asalkaa isku noqdo ayaa la rabay. Oo shay la arko ood qabanayso aad ku besgarayso xidhiirkaaga iyo Ilaahay adiga kaa dhexeeya inuusan wax idin dhex gala uusan noqonin waxaan asaga ah. Oo haddii aad shaqadu way bannaan tahay, aad shaqaynayso ama aad shirkad u shaqaynayso ama aad cid kale u shaqaynayso, aad kula heshiiso inaad salaado lagaa rabo Waa waqti time aad u baahan tahay inaad mataqaanaa aad Ilaahay subxaana wa tacaala caabuddo, aad ayagana u guddo oo timekii aad u soo celiso. Waa wax aad iyo aad iskaga dhib yar, laakiin haddiibu qalbigaagu uusan hawshaasi ihtimaamkaasi ama muhiimadda intaa leeg uusan ku jirin, dee waxaa laga yaabaa dee ninkani qof muslima ma ah, howlihiisa iyo shaqadiisa ayaa muhiim u ah. Laakiin haddii laga arko adiga oo saas ihtimaamkaas siin haya, waxaa laga yaabaa tu haddii lagu diido Ilaahay subxaanahu wa tacala, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan, kuwo kaloo ka fiican inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu furo. Marka sidaasay awqaadaasi in la ilaaliyo ay muhim qofka muslimka ugu yihiin. Marka shantaas salaadood ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay waqtiyadooda, uu mid la arko bilowgeedii iyo dhammaadkeedii uu xadiidkaasi ku sheegay, ayuu marka sheekhu ama shuyuukhda kitaabka qoray ayay inoo sii tafsiilin hayaan salaad la arko waqtiyadeeda. Fa salaatu duhri buu yidhi, isagoo salaada duhur ka bilaabay, yabda'u waqtuhaa, waqtigeedu wuxuu ka bilaabanayaa bizawaali shamsi, qoraxdu markay zuusho, qoraxda aroortii markay soo baxdo, qorax ka soo baxdo, qofka hooskiisa ama guriga ama shayga hooskiisu galbeed ayuu aadahayaa, waa dheeraanahayaa. Kullamaa qoraxdu ay soo baxdo hooski waa soo yaraanaya, xagga galbeed buu ka soo aruurhayaa. Kullamaa qoraxdu ay soo dheeraato hooski waa soo aruurhayaa. Mar allaale markay qoraxdu samada dhexbartankeeda ay istaagto, hooskii waa baaba'ahayaa, hooskii waa baaba'ahayaa. Markuu hooskii baaba'o ama uu soo haro wax yar oo fay la yidhaahdo, wax yar oo aan macno lahayn oo baaba ku dhow ayaa ruuxii ku soo harhaya dhexbartanka. Markaa hooskii waa istaaghayaa. Markaas haddana waxaa bilaabanhaya hooskii dhinacay qorax ka soo bax inuu u bilowdo. Marxalada ayadaa marka ugu horreysa ee hooskii uu bilowda, dhaqaaq bilowdo, ayaa waxaa la yidhahdaa zawaal baa la yidhahdaa. Qoraxdii dhinaca galbeed bay u yar hasuushay, xaggaasay aaday. Dhexbartankii kabadi samaaga ay taagneyd qoraxdii xoogaa waa ka yar baydhay, hooskiina wuxuu bilaabahayaa inuu markaa bayro. Wakhtiga isaga ah uu hooskaasi saa u bayro ama qoraxdu wax yar ay saa u durugto ayaa waxaa la yidhaahdaa ama waxaa bilaabanaya marka asaga ah waqtu duhri bidabdi. Markaas waa la tukan karaa. Fa salaatu duhri yabda'u, wuxuu bilaabanaya waqtuha bizawaali shamsi, qoraxda markay zuusho, ay mayluhaa markay ka saqato can kabidi samaa'i, samada dhexbartankeeda, ilaa jihati algharbi, xagga galbeed ay waxoogaa u sigato. Wayamtadu waqtuhaa, salaada duhur waqtigeeduna wuu soconhayaa ilaa an yasiira, ilaa uu ka ahaado dillu kulli shayin midlahu fi tuuli, hadh la arko mase shay la arko markuu la ekaado hooskiisa, asagii hooskiisa markay isku mid noqdaan ilaa intaasuu socon hayaa. Bimacnaa geedan iyo hooskeeda markay isku mid noqdaan oo halkaasoo kaleeto uu imaado, oo hadduu shaygu 1 mitir ahaa hooskuna uu 1 mitir noqdo, markaana lagu daro waxaa la yidhaahdo dillulfay, intii yarta ahayd ee hooska ahayd markii qoraxdu dhexbartanka ay taagnayd wixii yarka ahaa ee hooska ahaa ee yar muuqday intaasaa laga jarhayaa. Intaa markii laga jaro oo geedka halka mitirka ahaa uu noqdo hooskiisii 1 mitir iyo waxoogaa yariis ah oo hoos ah. Wayamtadu waqtuha ilaa an yasiira dillu kulli shayin midlahu fi tuul, shay la arko hadhkiisa mise hooskiisu iyo asagu ay isku mid ay noqdaan. Wayustaxabu, waxaa marka sunno ah, marka intaas weeyaan zawaalkii ilaa iyo shay la arko hadhkiisu ay isku mid noqdaan. Intaas weeye waqtiga duhurka bilowgiisa oo zawaal ah iyo nihaayadiisa meesha uu ku dhammaado. Markuu dillu kulli shay milahu, hadh la arko ama shay la arko hadhkiisa oo la mid noqdo oo intaa yartaa ah lagu daro, wixii intaa ka badan casar baa bilaabanaya, duhurkii halkaas ayuu ku egyahay, yantahi waqtuhu, duhurkii waa ka soo baxay. Wayustaxabu, marka waxaa sunno ah buu yidhi intuu weli duhurka uusan ka bixin, tacjiiluhaa fii awali waqtiha, salaada duhur markuu saa waqtiga u galo in la dedejiyo ayaa sunno ah oo salaada aan la dibdhigin ama aan la ta'khiirin. Ilaa ida ishtadda alxaru, ilaa qoraxdu inay kuleylkeeda u daraato mooyeen, Oo fa yustaxabu ta'khiiruha ila alibraad. Maxaa markaa sunno ah in la qaboojiyo haddii qoraxdu ay aada u kulushahay oo laga yaabo dadkii salaadihii soo aadahaya, shaqooyinkii iyo guryihii ka soo baxaya, xoogaa in ay ku dhibtoodaan. Waayihii horete waxyaalahan hadda tashiilaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan hadda ugu nimceeyey ee hadda la haysto lama haysanin waagii horete, ee mataqaanaa ama gawaarida ah ee amaba mataqaanaa hadday noqoto meelaha kulul oo kaleete, gaadhigii baa laga yaabaa inuu leeyahay aircondition uu leeyahay ama mukayif uu leeyahay, guryihii baa qabowga leh, masaajidii baa leh. Marka nicmadan hadda la haysto waagii hore lama haysanin. Awal horete guriga markii laga soo baxayo qoraxdii baa kulul, masaajidka markii la imaado waa kulul yahay. Marka ruuxii dee isagoo rafaadsan ayaa laga yaabaa inuu salaada imaado. Saa darteed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sunneeyey ama jideeyey haddii qoraxdu aada u kulushahay salaada duhur in waxoogaa la dibdhigo ilaa ay ka qaboobayso. Fa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, ta'khiiruhaa ila alibraadi, ilaa waqtiga laga qaboojiyo ama waqtiga xoogaa waqtigu uu qaboobo, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nabiga ayaa u daliila: ida ishtada alxaru, kulaylku hadduu daraado, fa abriduu bisalaati, salaada qaboojiya, fa ina shiddata alxari, kulaylka daran, min fayxi jahannama, jahannamo kulaylkeeda iyo nafiskeeda iyo tanafuskeeda ayuu ka ahaaday. Min tanafusi jahannama, naarta walciyaadu billaah ayaa ishtakat ilaa rabbiha wa qaala Rabbii akala bacdii albacd, Ilaahayow barkay qaybta kale, barkay barka kale ayuu cunay dhibkii, cadaabkii iyo kulaylkii iyo qabowgii. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u idmay laba jeer in ay mataqaanaa ay neefsato. Mar waa marka kulaylaha oo fa ina shiddat alxari min fayxi jahannama waa markuu leeyahay, marka kalena waa marka qaboobaha oo zamhariira ah. Labadaa jeerba qaboobo daranna jahannamo ayuu ka ahaaday iyo zamhariira, kulaylka daranna jahannamo iyo naartaasi walciyaadu billaahi ayuu ka ahaaday. Marka duhurku sidaas ayaa sunno ah in la hormariyo oo salaada fii awali waqtiha. Suu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiis kale ku sheegay, maxaa u fadli badan, afdal acmaal wuxuu ku tilmaamay alsalaatu fii waqtiha ama fii awali waqtiha, salaada oo waqtigeeda ugu horreeya la tukado ayaa sunno aha. Salaaddii duhur uu ka baxay. Wa salaatu alcasri yabda'u waqtuha, waqtigeeda wuxuu ka bilaabanayaa min nihaayati waqti duhri, markuu duhurka dhammaado ayuu salaada casara waqtigeeda u bilaabanhayaa. Ay min sayruurati dilli kulli shayin milah, shay la arko harhkiisa markuu laba jibaarmo, laba jeer u noqdo. Bidaayadiis waa halkaasi, waa markii uu shay la arko harhkiisa ama hooskiisu uu la mid noqdo ayuu bidaayada yahay. Nihaayadiisuna ama waqtiga uu casarka ugu dambeeyana waa shay la arko markii hooskiisu uu ku laba jibaarmo oo laba jeer u noqdo. Wayabdau wasalaatu alcasri buu salaada casr yabda'u waqtuha, wuxuu ka bilaabanayaa min nihaayati waqti duhri, waqtiga duhurka dhammaadkiisa ayuu ka bilaabanhayaa. Ay min sayruurati dilli kulli shayin milah, shay la arko harhkiisa markuu asaga la mid noqdo. Wayantahi, wuxuuna ku dhammaanhayaa biguruubi shamsi, dhammaadka ama dhicitaanka qoraxda, ay cinda aakhiri alisfiraar. Salaada casar bilowgeedu hal waqti buu leeyahay ay leedahay, dhammaadka salaada casarra laba waqti ayay salaada casar leedahay. Bilowgeedu waa kii aan sheegnay oo markii uu duhurku uu dhammaado tilqaa'iyan casar baa u bilaabmahaya. Goormuu casar ku dhammaanhayaa? Waqtu likhtiyaar, waqtiga caadiga ah, cindamaa yasiiru dillu kulli shay mithlay, shay la arko harkiisu markuu laba jeer uu kusoo laba laabmo ama laba jeer uu noqdo, waqtigaas waxaa la yidhahdaa waqtul ikhtiyaar. Waa waqtiga caadiga ah ee loogu talagalay dadku inay ku tukadaan. Waqti kale ayaa jira oo ah waqti alidiraar. Oo waqtul idiraarku waa maxay?
Markii uu laba jeer hoorhku uu noqdo, amaba bicibaaratin ukhraa cinda alisfiraar, qoraxdu markay gaduudato wixii ka dambeeya gaduudashada ayada ah ilaa iyo qoraxda dhicitaankeeda, waqtu daruura la yidhaahdaa, waqtu daruura ayaa la yidhaahdaa. Bimacnaa ruuxii in uu salaadii casar uusan tukanin oo uu dib dhigo ilaa ay qoraxdu ka dhacdo ama ay ka dhici rabto looma ogolo. Hadduu saa yeelana wuu dembaabayaa, ya'tham. Ilaa hal mar baa loo ogol yahay bacda alisfiraar, qoraxdu markay gaduudato wixii ka dambeeya ilaa dhicitaanka inuu ruuxu tukado, hal mar baa ruuxa loo ogol yahay. Waa cinda alcudri, waa markii uu cudurdaar leeyahay. Markii uu cudurdaar leeyahay, masalan ruuxu waa jiifay, hurdadii baa la tagtay. Markaas markii hurdadu ay la tagtay waa wuxuu soo toosay waqtigii ikhtiyaarka ahaa ee harkii labalaabka ahaa markuu dhaafay ama qoraxdii gaduudashadeedii markii la gaaray buu ruuxii ayuu soo toosay. Ama gabadhii dhiig bay qabtay, waqtigaasay daahir noqotay. Amaba qofkii waxaa laga yaabaa shaqo culus iyo howl adag baa laga yaabaa inuu ku jiray, marka uu iska halmaamay salaadiiba, markaas inuu xasuustay waqtigaas. Calaa taxaal waqti ay noqotaba waqtulcudri baa la yidhahdaa, ama cinda alidtiraar, waqtiga ayada ah. Marka casarku labadaasi waqti ayuu leeyahay. Nacam. Wayantahi wuxuu waqtigiisu ku dhammaanayaa biguruubi shamsi, waa ay cinda aakhiri alisfiraar, markii gaduudashadu uu dhammaato oo ay qoraxdu ay dhacayso. Waa waqtu waxaan nidhi alidtiraar, waqtiga asaga ah. Laakiin waqtiga caadiga ah waa cindamaa yasiiru dillu kulli shayin mithlayhi. Wayusanu waxaa la sunneeyaa oo mustaxaba tacjiiluhaa fii awali lwaqti, in uu salaada casarra sidoo kaleete marka ugu horeysaba inuu salaada uu tukado waqtiga bilowgiisa. Wa hiya salaatu lwustaa, salaada casarka waa salaada salaatulwustaa la yidhaahdo, salaada dhexe, allatii taasoo nasa allahu calayha fii qowlihi tacaala, ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay qowlkiisii: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilahi qaanitiin. Xaafiduu xifdiya, cala asalawaati salaadaha dhan ilaaliya, wasalaati alwustaa salaadaasi salaatulwustaa la yidhaahdana si gooni ah u xifdiya ayuu ilaahay subxaanahu wa tacala yihi. Waquumuu lilaahi, ilaahay u istaaga, qaanitiina idinkoo khaashiciina ama saakitiina. Waqad amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu amray bilmuxaafadati calayha, salaadaasi salaatulwustada in la xifdiyo oo si gooni ah salaada casar loo ilaaliyo ayuu ilaahay subxaana ayuu nabiguna calayhi salaatu wasalaam ayuuna amray. Oo faqaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi: man faatatu salaatu alcasri, ninkay dhaafto salaada salaatalcasrka la yidhaahdo, fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluhu, waa asaga oo la boqno gooyey ama la dhammeeyey ama la laayay xoolihiisa iyo maalkiisa u waayey. Waa asaga oo ninkaasi xoolihiisa iyo maalkiisa isagoo waayey oo kaleba la midta. Bimacnaa ninkii salaada casar ay ka tagto musiibo weyn ayaa ku dhacday. Ninka salaada casar ay ka tagto musiibo weyn ayaa ku dhacday oo la mid ah nin ehelkiisii iyo maalkiisiiba ay dhammaadeen oo hal mar waayey. Musiibadaas oo kalete ayay la mid tahay qofka salaada casar ay ka tagto. Marka salaada casar aad iyo aad ayay muhim ay u tahay, waana waqtiyaalka malaa'igtu ay isbedelaan oo waqtiga fajarka iyo waqtiga casarka ay malaa'igtu ay imaadaan, kuwo kalena ay tagaan oo riboodka Ilaahi subxaana wa tacaala ay u geeyaan. Marka adigoo hadda salaada casar tukaday in riboodkii Ilaahi subxaana wa tacaala lagu geeyo iyo adigoon tukanin in riboodkii la geeyo, haddee laba arrimood oo isku dhigma ma aha. Wa qaala aydan, asagoo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam muhiimada salaada casar ka hadlaya wuxuu yidhi: man taraka salaata alcasri, salaada casar ninkii ka taga, faqad xabita camaluhu, camalkiisii waa buray. Waa waciid weyn. Qofkii salaada casar ka taga camalkiisii waa buray. Xaqiiqatan waa howl adag. Maxaa laga wadaa faqad xabita camaluhu? Culammadu way fasireen oo tafsiiraad badan bay saareen, oo uu ka mid yahay ninka camalkiisa oo dhan uu burahayo waa ninka caddee cancamda oo kas oga tagahaya. Xalina waxaan soo marray dee qofka salaada ka tagahaya inay culimmadu ku muransan yihiin inuu yahay gaal iyo gaal ma ah. Ninkii marka Can camdi ooga taga ama kas ooga taga, culimmadu waxaanu nidhi waxay ku ijmaacsan yihiin ama ay isku raacsan yihiin ninkii uu ka salaad ooga taga inuu gaal yahay. Marka faqad xabita camalu, marka waxaa lagu xambaarahayaa qoladaasi oo ninkii salaada casar uu kas ooga taga haddee waa gaaloobhayaa. Ninka hadduu gaal noqdana camalkiisii waa uu burahayaa. Sidaas waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray man taraka salaata alcasri, salaada casar ninkii ka taga, faqad xabita camaluhu, ay faqad naqusa ama naqasa camaluhu, camalkiisi waa nusqaamay oo ajir weyn iyo khayr badan ayaa ka nusqaamay. Ama faqad xabita camaluhu, camalkiisi waa buray, camalkaa maalintaasi ama waqtiga casarka camalkii iyo ajirkii loo qori lahaa ayaa buray oo ajirkii ma u helahayo. Intaba waa la yidhi. Isku soo duuduubo, hawshu waa waciid adag ama goodi adag oo loo fidinhayo ciddii ama loo goodinhayo ciddii ka tagta salaada casar. Ciddii xifdisana dee ajirkeedii waa la sheegay. Wa waqtu salaati almaqribi, halkaas waxaan kaga soo baxnay salaada salaatulmaqribka la yidhaahdo iyo waqtigeedii. Wa waqtu salaati almaqribi, waqtiga salaada maqriba, min guruubi shamsi, wuxuu ka bilaabanhayaa min guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda, ilaa maqiibi shafaqi. Horta intaanan salaada casar ka soo bixin oo aanan maqribka weli aanan gelin, shanta salaadood culimmadu way isku waafaqsan yihiin, almadaahib alarbaca, awqaadda salaad la arka ay ka bilaabanayso iyo waqtiga ku dhammaanayso, ilaa laba salaadood mooyeen. Laba salaadood bay culimmadu ama madaahibtu ay ku kala duwan yihiin. Salaada duhur bilowgeeda iyo dhammaadkeeda wax khilaafa kama taagno. Salaada casar jumhuurtu waa saan sheegnay, wuxuu waqtigeedu ka bilaabanhayaa shay la arko harkiisa markii uu la mid noqdo, ay isku mid noqdaan. Axnaaftu oo laga yaabo inaad aragteen masaajidooda waqti ka duwan waqtiga annaga aan tukanno ama jumhuurtu ay tukadaan, axnaaftu waxay qabaan, qolada axnaafta la yidhahdo walaalaheen, salaada casar inay ka bilaabanayso cindamaa yasiiru dillu kulli shay midlayh, shay la arko harkiisa markuu laba jeer uu noqdo oo laba laabmo, waqtigaasaa salaada casar buu ka bilaabanhayaa. Saa darteed waad aragteen salaada casar axnaaftu aad bay u daahiyaan, waqti dambe bay adimaan, waqti dambe bay casarkii ayay adimaan. Marka cinda alxanafiya yabda'u waqtu salaati alcasr cindamaa yasiiru dillu kulli shay mithlay, halkaasuu ka bilaabanhayaa. Baynamaa inagu waqtigaasi uu noo ahaa waqtu alikhtiyaar oo caadiga u ahaa, wixii intaa ka dambeyn waqti daruura u ahaa. Halkaasi waa isku khilaafsan yihiin. Waxaa kale oo asagana khilaafka uu isna muuqda maqribkan soo socda. Wa waqtu salaati almaqribi, waqtiga salaada maqribna wuxuu ka bilaabanhayaa yabda'u min guruubi shamsi, qoraxda marka ay dhacdo, ilaa maqiibi shafaqi, ilaa iyo shafaqa markuu asagu uu tago ama la waayo, shafaqii alaxmari ee gaduudnaa. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: waqtu salaati almaqribi, waqtiga salaada maqribka ah waqtigiisu, maa lam yagib ashafaqu, waa inta uusan dhumin ama uusan libdhin shafaqa ama bahalkaasi la yidhaahdo calaamadda guduudan ee markii uu maqribku uu soo galo oo qoraxdu dhacdo, gaduud baa cirka dhinaca galbeedka gaduud ama jaalle ahaan ayaa ka muuqanaya. Marka maqribkii markuu galo, shafaqaasi ama gaduudkaasi ama leelanka gaduudan baaqi buu noqon hayaa. Ilaa iyo goormuu baaqi noqon hayaa? Ilaa iyo inta uu gaduudkaasi ka dhacahayo ama ka tegahayo maqribkii waa joogaa. Maqribkii goormuu uu dhammaanaya waqtigiisu? Leelanka gaduudan ama shafaqa al axmarkaasi markuu dhammaado oo uu mataqaanaa tago, markaas ayuu maqribkii waqtigiisii u dhammaanhayaa. Waa cinda aljumhuur.
Axnaaftu waxay leeyihiin maqribku wuxuu ka bilaabanhayaa cinda alghuruub, waa isku waafaqsan yihiin. Wuxuu laakiin ay dhammaadkiisu uu noqonhayaa shafaqa axmarka markuu dhammaado, waxaa ka dambeeya caddiin baa ka dambeeya oo kalete. Caddiinkaasi markuu dhammaado ayuu maqribkii, cafwan, maya, kan waa maqribkii. Cishuhu goormuu bilaabanhayaa? Cishuhu wuxuu bilaabanhayaa cinda aljumhuur, sida inoo soo socota, markii uu leelankaasi uu dhammaado. Maqribkii waa dhammaaday, cishihiina waa bilaabanhayaa. Laakiin axnaaftu waxay leeyihiin maqribkii waa idinla qabnaa ilaa iyo intaas shafaqul axmarkaasi ha ku dhammaado. Shafaqul axmarka maxaa ka dambeeya? Leelan cad baa ka dambeeya ama iftiin baa ka dambeeya. Iftiinkaasi markuu dhammaado ayuu cishuhu bilaabanhayaa. Halkaas ayay ku kala duwan yihiin, ama inta kaleete waa iskaga mid. Wuxuu yidhi wayusanu, marka waxaa la sunneeyaa tacjiiluhaa, maqribka ama salaada maqribka in la dedejiyo, fii awali waqtiha, awal waqtigeeda waa iska waadix, waa cinda alghuruub, oo markii qoraxdu dhacdo. Liqowlihi, maxaa u daliila in sunno ay tahay in la dedejiyo? Liqowlihi sala allahu calayh wasalam, hadalkii nabiga: laa tasaalu ummatii, ummaddaydu ka zuuli mayso, bikhayrin, khayr inay ku sugan tahay, maa lam yu'akhiru lmaqriba, haddii aynan maqribka dibdhigin, xataa tashtabika annujuum, ilaa xidiguhu ay iska galaan oo iftiinkoodu uu soo baxo. Yacni ummaddaydu khayr ka zuuli mahayaan oo khayr bay ku sugan yihiin intay maqribka hore u tukan hayaan oo aynan dibdhigin oo aynan sugin ilaa xidiguhu ay ka soo baxaan oo iftiinkoodu ay muuqdaan. Marka maqribka in saa loo hormariyo ayaa sunno ah. Ilaa hal waqti ama hal mar ayuusan sunno ahayn in la dedejiyo oo ay sunno tahay in la dib mariyo. Ilaa leylatu Musdalifa, habeenka Musdalifa unbayna sunno ahayn in hore loo tukado. Lilmuxrimi bilxaji, qofkii xaj ku jira oo xaj xarman, qofkaasi inuu horey u tukado maqribka sunno ma aha. Oo fa yusanu, waxaa la sunneeyaa, ta'khiiruhaa, salaada maqrib in la dibdhigo, xataa tusallaa maca alcishaa'i jamca ta'khiiri, ilaa lala tukado cishaha, lala jamciyo jamci la yihahdo jamcu ta'khiir. Halkaa waqti ama halkaa mar ayay salaada maqribku ay sunno tahay in la dibdhigo. Ama halkaa waqti wixii ka soo haray waxaa sunno ah in salaada maqrib la hormariyo, sida awqaadda ama salaadaha kaleba ay fadiiladu ay ama fadligu u leeyahay in waqtigeeda ugu horreeyay la tukado. Ama salaatu lcishaa, salaada cishaha, fa yabda'u waqtuhaa, waqtigeedu wuxuu ka bilaabanhayaa min maqiibi shafaqi alaxmari, markii uu shafaqa ama leelankaasi axmarka la yidhaahdo markii uu dhammaado. Waa markii uu maqribku dhammaaday. Markii maqribku uu dhammaaday ayuu cishuhuna toos u bilaabanhayaa ilaa nisfu leyl, wuxuuna soconhayaa cishuhu habeenkii kala barkiisi. Warkaasi waxaa qaba jumhuur ayaa qaba, oo ah cishuhu inuu ka bilaabanhayo shafaqu cinda ghiyaabi shafaqi alaxmar. Axnaaftu laakiin halkan waa ku khilaafeen oo wuxuu ka bilaabanhayaa bay dhaheen axmarka markuu dhammaado, abyad baa ka dambeeya, cadiin baa ka yara dambeeya, cadiinkaasi markuu dhammaado asaga ayaa ka bilaabay. Saa darteed waa muddo yar oo 10 daqiiqa wax u dhexeeya ama ilaa 12 daqiiqa meelahaas. Saa darteed markii la adimo cishaha cinda aljumhuur, axnaaftu xoogaa yar bay agtooda bay ka dambeeyaan oo ilaa dhowr iyo toban daqiiqa ah, baynamaa jumhuurtu ay shafaqul axmarkaa fiirsanhayaan, markuu libdho leelanka asaga ah cishihii uu diyaar yahay. Iyagu xoogaa cadiin yar bay sugahayaan, cadiinkaas wixii ka dambeeya markuu dhammaado waa muddo yar baan, wax weyn ma ah, faariq ma ah. Goormu cishuhu uu dhammaanhayaa ama waqtigiisu? Waa ilaa nisfu leyl sida raajix ah, oo hadda xadiiskani uu sheegay, xadiiskan ka soo hadlaynay Ibni Cumar radi allahu canhu.
Cinda bacdi alculamaa sida shaaficiyada, almadhab ashaafici oo kaleete, ayagu wuxuu waqtigiisu uu yamtadu ilaa thuluth leyl, habeenka saddex meelood markii loo qeybiyo hal meel markuu tago, waqtigiisu waa ilaa intaas. Dabcan cishuhu asagana wuxuu leeyahay laba waqti, waqtu likhtiyaar iyo waqtu lidiraar, sidii casarkii oo kaleete. Waqtu likhtiyaar waa waqtiga la rabo ruuxa muslimka inuu ku tukado ee waqtigiisa caadiga ah, ilaa nisfu leyl, markii uu shafaqa axmarkaa uu dhammaado ama uu libdho, ilaa iyo habeenkii kala barkiisi ama habeenkii saddex meelood meel markuu tago. Intaas waa waqtulikhtiyaar. Wixii intaa ka dambeeya ilaa tuluuci alfajr, fajarka iyo markuu mataqaanaa iftiinka fajarka uu bilowdo bilowgiisa, intaas waxaa la yidhahdaa waqtu lidiraar, waa waqtu lcudur, waa waqti loo ogol yahay ruuxii cudurdaar leh, waqti loo ogol yahay ruux cudurdaar leh, sidii dadka hadda aan kasoo sheekeynay cudurdaarkii, ama hurdo ha ahaato ama nisyaan ha ahaado ama mashquul ha ahaado ama gabadhu marka ayada ah ha noqoto maray qabaysatay, ama ninku laga yaababa inuu camaliye iyo ku jiray oo uusan awoodi karin intaa horeete. Adugu ay shay hadduu uu si sharci ah bisifa sharciya uu awoodi waayo inuu u tukado waqtigii loogu talagalay, waqtigaa dambeete wuu ruuxu wuu tukan karaa. Ayib, wayustaxabu marka waxaa sunno ah marka ilaa nisfu leyl buu yidhi. Nisfu leyl waa sidee? Nisfu leyl see lagu ogaan karaa? Nisfu leyl waxaa lagu ogaan karaa maqribkii markay qoraxdu ay dhacdo, qoraxdu markay dhacdo habeenku halkaasuu ka bilowdaa. Habeenku wuxuu ku egyahay tuluuc alfajr, iftiinka fajarkii ama tuluuca la yidhaahdo ama tuluuca alfajr asaadiq, fajarka ama iftiinka aan beenta ahayn. Habeenku marka intaasuu udhexeeyaa qoraxda dhicitaankeeda ilaa tuluuc alfajri. Intaa waa meeqa saacadood? Waa isbedbedelaan, waxay ku xihan tahay wakhtiga lagu jiro kolba. Mar waxaa laga yaaba habeenkii inuu 12 saacadood noqdo, mar waxaa laga yaaba habeenkii inuu 8 saacadood noqdo, mar waxaa laga yaabaa habeenkii muddo intaa ka yar inuu noqdo, sida hadda oo kaleete habeenku waa yaryahay, ma 12 saacadood ba? Maya, waa yaryahay. Marka inta uu habeenku yahay, inta labadaa waqti udhaxaysa, quruubkii iyo tuluucii inta udhaxaysa, intaa habeenkii baad laba u qaybinaysaa. Markaas nisfu leyl intaasuu noqon hayaa. Habeenkii hadduu 8 saacadood yahay, 4 saacadood baa nisfu leyl ah. 4 saacadood baa marka maxaad ku daraysaa waqtigii qoraxda maqribka ay dhacday, waqtigu ah baad ku daraysaa. Markaad ku darto xisaabta kuu soo baxdo waa ilaa nisfu leyl, waa intaas, waa intaas. Yacni habeenkii inta saacadood uu yahay xilliga la jooga bay ku xidhan tahay. Masalan haddii ay qoraxdu dhacdo masalan 6da galabnimo, fajarkuna tuluuc alfajriguna uu yahay 6da aroornimo, habeenku waa meeqa saac? Waa 12 saac. Habeenku waa 12 saac markaas, soo maa? Nisfu leyl habeenkii markaasi niskii muxuu noqon hayaa? Waa 6 saacadood. Marka cishuhu ilaa goormuu ku egaya? Ilaa nisfu leyl. Maqribkii haddii qoraxdu dhacday ilaa 12kii habeennimo ayuu cishuhu uu ka egyahay. Wahaakada adoo saa un xisaab. Hadday qoraxdu ay dhacdo 5ta galabnimo masalan, ayana mataqaanaa tuluuculfajriguna uu noqdo 6da aroortii, habeenku meeqa saac buu noqon hayaa? 11 saacadood, 13 saacadood buu noqon hayaa. Taban 13 saac buu habeenkii uu noqon hayaa. Ya 6 iyo bar iyo 6 iyo bar waa khalaas. Marka 13 saac hadduu noqdo, marka meequu noqon hayaa nuskeed?
6:30, 7:30 dheh, may 6:30, 6:30, 6:30. Marka waxaad ku dartaa shantii ku dar. Marka 6:30 shantii galabna ku dar, meequu noqonayaa? 11-kii, 11-kii barkii ayuu noqon hayaa cishaha ama muntasafuleylku halkaasuu noqonaya. Cisho waqtigaas ayuu ku egyahay. Wahaakada asaa un xisaab, yacni waqtiga qoraxdu dhacdo iyo waqtigii fajarku uu tuluuciis yahay, intaasi saacadaha u dhaxeeya xisaab. Hadday 10 saac noqoto, hadday 11 saac noqoto, hadday 12 saac noqoto, hadday intaasoo noqoto, laba ka dhig. Markaad laba ka dhigto, waqtiga qoraxdu ay dhacday ku dar. Marka xisaabta ama saacaddu intay noqoto, halkaasuu ku egyahay waqtiga cishaha ama muntasafu leyl, waqtiga halkaas ayuu noqonayaa. Waa waadax waan filhayaa, saan baa xisaabi kartaa. Ayib. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa ta'khiiruhaa ilaa aakhiri waqti lmukhtaar, in cishaha la dibdhigo ilaa waqtiga mukhtaarka ah oo ah nisfu leyl ama thuluthu leyl, kolba sida la yidhaahdo. Shaaficiyada thuluthu leyl ah, jumhuurtuna waa nisfu leyl. Ayib. Maa lam takun mashaqa, ilaa waqtigaasi inuu ruuxu cishaha u sugo ayaa mustaxaba oo fadiilo ah, haddii ayna dhib ayna jirin oo ama shaqooyin ama howlo noocaas oo kaleeta ah. Marka maxaa sunna markaasi? Awalul waqtiba in toos loo tukado. Ayib. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa ta'khiiruhaa ilaa aakhiri waqti lmukhtaar, salaada cishaha in la dibdhigo ilaa iyo waqtigaasi mukhtaarka, waqtiga la doortay oo nisfuleylka ah, maa lam takun mashaqa, haddayna mashaqa iyo dhib ayna jirin. Wayukrahu annawmu qablahaa, waxaa la nacaa cishaha hortii in la seexdo, waalxadiidu bacdahaa, iyo markii cishaha la tukado kabacdin in sheeko la qabsado ayadana waa karaahiyo, ligayri maslaxa, haddii ayna sheekadaasi ahayn mid maslaxa ah oo masalan dad duyuufa ku imaatay ama mudaakaratu alcilmi ama shay un wanaagsan oo daruuro ah ama aan daruuro ahayna laakiin maslaxa sharciya ah, haddii ayna sheekada ahayn waa la nacaa, waa karaahiyo. Laakiin hadday sheekadaasi lilmaslaxa tahay waa iska bannaan tahay. Lixadiidi Abi Barza radia allahu canhu, waxa uu daliil xadiiskii Abi Barza, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yakrahu nnawma, kii naca in la seexdo, qabla alcishaa'i, cishaha ka hor intaan la tukanin, waalxadiida bacdaha, iyo cishaha gadaashii in ayadana la sheekeeyo. Labadaasba nabigu calayhi salaatu wasalaam waa nici jiray oo karaahiye ayuu lagu tilmaamay. Wa waqtu salaati alfajri, waqtiga salaada fajarkana goormuu ka bilaabanhayaa? Wa waqtu salaati alfajri, waqtiga salaada fajarka, min tuluuci alfajri ayuu ahaanhayaa, min tuluuci alfajri athaani, fajarka labaad markii uu soo baxo ama iftiinka labaad markuu soo baxo, ilaa tuluuci shamsi, ilaa iyo qoraxda ay ka soo baxdo. Iftiinka aroortii ee salaada subax uu ku bilaabanhayo waa laba iftiin, fajrun saadiq wa fajrun kaadib. Fajarka ama iftiinka hore fajar kaadib baa la yidhaahdaa. Calaamadihiisu waxaa weeye yamtadu ufuqan, yamtadu tuulan, yamtadu tuulan. Iftiin baa soo baxaya, iftiinkii kor buu u soconhayaa, waa iftiin dheer. Calaamadda labaad ee lagu garanhayo iftiinkaasi kaadibka ah, calaamadda labaad ee lagu garanhayo inuu kaadibkii yahay waa midda koobaad, waa in horta kor aado. Waa midda labaadee, xoogaa yar markuu joogaba mugdi baa gadaashii imaan haya, mugdi ayaa gadaashii imaan haya oo caddiinkii ma sii daa'imhayo. Fajarka ku xiga fajar saadiq baa la yidhaahdaa, isagoo calaamadiisa yamtadu ufuqan, geesaha ayuu u fidhayaa. Calaamadda labaad ee uu leeyahayna waxaa weeyaan kullu mara yasdaadu daw-an, mar la arkana wuu sii iftiimahayaa, baynamaa kii horete iftiinkiisa uu sii baaba'ahayey, uu sii baaba'ahayey. Marka fajarku asaga calaamadiisu waa taas, waa bidaayat alfajri wa cindamaa yatlac alfajr alsaadiq. Wuxuuna ku dhammaanayaa waqtiga fajarka markii qoraxdu ay soo baxdo.
Waqtu salaati alfajri, salaada waqtiga fajarka waqtigeedu wuxuu ahaanahayaa min tuluuci alfajri, waqtiga fajarka soo bixitaankiisa ama cadiinka soo bixitaankiisa, athaani ee labaad, ilaa tuluuci shamsi, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Wayustaxabu, waxaa sunna a, tacjiiluha, salaada in la dedejiyo, idaa taxaqaqa, markii la yaqiinsado, tuluuca alfajri, fajarkii inuu soo muuqday markii la xaqiiqsado, waxaa sunna ah isla markiiba in salaada la tukado. Sida axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, nabigu caleyhi salatu wasalaam wuxuu tukan jiray, ama saxaabada ay soo naqliyeen, fii waqtin khalas, waqti mugdi ah, waqti mugdi ah oo ruuxu uusan ruuxa la fadhiya xataa uusan aada u garanaynin, leanna waagaasi nala lama jirin. Waxaa laga yaabaa dee shumacyo iyo waxyaalaha aan macno lahayn mararka qaarkood ama waqtigaasba inaan la shidinaynin. Marka waqti mugdi ah oon ruuxa wejiyadoodii iyo si fiican aan loo arkaynin, waqtigaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu tukan jiray. Kaas ayaa sunno ah. Fadiiladaasi bay kaga duwan yihiin axnaaftu jumhuurta intooda kaleete. Ayagoo agtooda fajarka tuluuc alfajri isku mid baa laga waqtigaasu bilaabanaya, laakiin agtooda waqtulfadiila innaga waa atacjiil, ama jumhuurtu waa atacjiil, waa inay salaada fajarka markiiba ay dedejiyaan. Laakiin axnaaftu inay xoogaa ay u kaadiyaan ilaa uu si fiican oo waagu uga baryo ayaa iyagu cinda alisfaar baa la yidhaahdaa. Waagu ilaa si fiican uga baryo oo ay la kala arko oo muuqdo, markaas ayagaa yacni axnaaftu ay sunno tahay in la tukado. Hadihi hiya alawqaat alatii yushracu adaa'u alsalawaat alkhamsi fiiha. Midani wuxuu yidhi waa awqaadda mashruuca ah in salaada la tukado, allatii tushracu adaa'u salaati fiiha, in salaada la tukado ay mashruuca tahay oo ay fiican tahay. Fayajibu cala almuslimiina altaqayudu bidalika, dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah inay waqtiyaalka noocaa ah mataqaanaa ay ku taqayudaan oo ay ku sugnaadaan oo ay ku camal falaan oo aynan kana hordhicin kana dibdhicin. Waalmuxaafadatu calayha fii waqtiha, iyo waqtigaasi la sheegay ee bidaayada iyo nihaayada leh inay ilaaliyaan. Wa tarki ta'khiiriha, iyo inay iskaga tagaan inay ama iska daayaan inay salaadaha ay dibdhigaan, dibdhigga salaadaha inay ka tagaan. Lianna Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay lianna Allaha tawacada, waa u goodiyey, aladiina kuwa yu'akhiruunaha can waqtiha, kuwa salaadaha waqtigeeda kadib marinhaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u goodiyey. Oo faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fawaylun, halaag ayaa waxaa u sugnaaday, lilmusalliin, kuwa tukanhaya, aladiina kuwaasoo hum can salaatihim saahuuna, salaadooda halmaamahaya, iska intay iska halmaamaan salaadii waqti dambeeta iyo mataqaanaa oo ay waqtigeedii uu baxay soo xasuusanhaya oo tukanhaya. Marka waciidkaasi ayaa ku soo arooray in salaada waqtigeedii intii la dibdhigo ilaa ay gaadho waqti uu waqtigeedii dhammaaday. Wa qaala tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata. Markuu dadkii muminiinta ahaa ee wanaagsanaa ee uu ka soo ka sheekeeyey Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi waxaa gadaashooda imaaday min bacdihim khalfun, kuwa xunxun oo adaacu salaata, salaada dayacahaya, watabacuu shahwaata, shahwooyinkana raacahaya. Fa sawfa, dib dambe, yalqowna, la kulmahayaan, hayan, waadiga, waadi naareed. Waalghayu huwa alcadaabu alshadiidu, ama cadaab daran bay la kulmahayaan, waa cadaab daran buu yidhi. Almudaacafu waasharu waalkhaybatu fii jahannama walciyaadu billah. Marka kuwa salaadaha saa u halmaamahaya ee saa u dayachaya ee shahwooyinkooda iyo naftooda waxay rabto uun iska raacahaya, waciidkaasi ayaa ku soo arooray oo Ilaahay uu yidhi jahannamo ayay galhayaan iyo hayigaasi ama cadaabkaasi shadiidka ah ee la laalaabahayo. Wa adaa'u salawaati fii awqaatiha, salaadaha oo la tukado waqtigeedii, min axabi alacmaali ila Allah, waxay ka mid tahay acmaasha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay in la laasimo salaadaha waqtigooda. Waxay ka mid tahay ama wuxuu ka mid yahay waxyaalaha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, wa afdaliha, iyo acmaasha oo ugu fadliga badan. Faqad su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la su'aalay Oo maxaa la yidhi? Ayu lcamali axabu ila Allah? Acmaasha kuwee buu Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala, markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtihaa, salaada waqtigeeda lagu tukado, waqtigeedii. Waana waqtiyadaas aanu kasoo sheekayno qofka muslimka inuu waqtigaa garto, khaasatan waqtul ikhtiyaarka, bidaayada iyo waqtil ikhtiyaarka, waqtiga ruuxa uu u leeyahay. Welibana sida mustaxabka mar la arko salaad la arka aanu kasoo hadlaynay, wuxuu odhanahaya sheekhu waxaa mustaxab oo sunno ah in la dedejiyo. Ilaa hal mar baanu soo marray uu yidhi in la ta'khiiriyo ama la gadaal mariyo ayaa sunna. Inta hore oo dhan waa salaada bilowgeedii. Marka awqaadaasi salaada waa awqaadaasi waqtigan xaaliga de hadda alxamdulilah oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala umuurta yasiray oo waxyaalo badan baa hadda la isticmaalo oo timetablekan iyo kalandhooyinkan iyo taqwiimaadkan la sameeyey oo intooda badan juhuud fara badan la geliyey. Marka laakiin marar fara badan dee ishkaalaadku weligeed waa iska jirhayaan, ishkaalaadku weligood waa iska jirhayaan, gaar ahaan yani waddamadan hadda kaleete aan ku nool lahay oo kaleete. Dhulalkeennii Afrika iyo waddamada Carabta iyo waa iska ronaayeen oo waqtigu shanta waqtiba waa iska caddaan jiray oo wax dhiba ma jiri jirin. Laakiin hadda waqtigan oo kaleete hadda waa aragteen oo habeenkiibaa iska yaraan haya. Markuu habeenkii uu saa u yaraadana mashaqo iyo dhib baa ku jira oo dadkii laga yaabo shaqooyinkii iyo waata hadda aad aragteen hadda salaadihii maqhribiyadii iyo ceshihiiba dadku ay iska yaryihiin, sababto haddii waqti dambe ayaa lasoo gaadhahayaa. Marka laakiin de waxaa muhima qofka muslimka ah inuu ogaado alaa ina silcat Allaahi ghaaliya, janno dheeldheel laguma helo, janno dheeldheel laguma helo. Waa run, ruuxu wuu shaqaynhayaa, wuu rafaadhayaa, inuu ceshaha sugo, inuu waqti dambe sugo, maantao dhan isagoo soo shaqaynaya laga yaabo 8 saacadood, 9 saacadood, 10 saacadood intay noqotaba, haddana markii la yidhaahdo ilaa iyo 10-ka, ilaa iyo 11-ka iyo laa shaka inay mashaqo fara badan iyo dhib fara badan ay tahay. Laakiin hadda waxaad ogaataan xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Naarta waxaa lagu xijaabay ama ku hareeraysan naftu waxay jeceshahay, naftu waxay jeceshahay. Laakiin jannada waxaa ku hareeraysan naftu waxay necab tahay oyna jeclayn. Marka naftu ma jeclo in maanta o dhan saa u shaqaynaysa oo haddana habeenkii ilaa iyo maqribkii, haddana fajarkii waqti dambe ahoo haddana hurdada waqtiga ugu macaanayd ah inuu haddana soo tooso. Laakiin waxa jannada lagu helay ayaa waxaas ah, waxay dadku ku kala fadlilaanayaan ee darajaat alculyaa jannada lafteeda xataa ayadoo Ilaahay subxaana wa tacala dadka u kala qadarhayo, darajooyinka lagu kala helahayo waa dadaalka asaga ah, waa dadaalkaasi la dadaalahayo ee la leeyahay alaa adullukum, ma idin tusaa nabigu calayhi salaatu wasalaam calaa maa yarfacu allahu bihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu darajooyinka kor idinku qaado ya oo uu dembiyaalkana iyo khadaayaadkana uu idinkaga rido. Isbaaqu lwuduu, weysada oo lagu xeeldheero fi lmakaarih, waqtigu naftu ayna jeclayn oo qabowyaha iyo kulaylaha iyo dhibka iyo wa kathratu alkhutaa ila almasaajid, iyo masaajidda oo loo socdo wakhtiyaal naftu ayna rabin oo naftu ay dhibsanayso, oo laga yaabo kii guriga la joogay inuu seexday oo laga yaabo uuba khuuran hayo, laakiin adigu naftaadu ay ku diiday inaad seexato ilaa waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala aada soo gudato. Taas weeyaan ta keenaysa in ajirka iyo fadiiladu lagu kala badnaado, dheeraadka iyo darajooyinka Ilaahay subxaana wa tacaalana dadku ay ku kala ay bataan. Marka ajirkaasi iyo khayrkaasi iyo wanaaggaasi ayaa ku jira. Yaanan aad mataqaanaa la iskugu dhibin. Waa waqti dhib iyo waa waqti rafaad iyo waa kada. Diinteennu waa diin yusri, waa sax, waa diin yusri intaad awoodi karto, intaad awoodi karto. Laa shaka mashaqo kama mara takaaliiftu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu takaaliiftana saaray, takaaliifta Iyo mas-uuliyaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala una saaray, hadday mashaqo iyo dhib kama mara, mashaqo iyo dhib kama mara. Laakiin dhibka la ogol yahay in la fududeeyo waa dhibka ruux uusan xamili karin. Laakiin intaad dhibka xamili karto eed awoodi karto, de ajirka ayaa kuu fara badanhaya, ajirkii ayaa kuu fara badanhaya. Marka saasaa loo dadaalo. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.